Soo dhawaa saaxiibayaal, waa barnaamijka waxaan soo qaadan doonaa Pedro Gonzalez. Waa halka cayaartooy ee haysto koob kasta ee la cayaaro adduunka. Xitaa waxaan haysanin Lionel Messi, xitaa waxaan haysan Cristiano Ronaldo. Waxaan soo qaadan doonaa maanta oo kale waxay maalintuu ka shalayay inuu dir Cole Palmer macalimo basixir Pep Guardiola. Waxaan barnaamij soo qaadan doonaa Marc Casado iyo soo dhaweyntii xulka Isbaanishka, dhaawaca xidiga Manchester United lagu magacaabo Martinez. Waxaan barnaamij soo qaadan doonaa still waxa uu yahay Gyökeres halka xidig ama halka weyn ugu fiican adduunka wada xaadirkan marka loo fiiriyo xidiga adduunka. Waxaan barnaamij soo qaadan doonaa Theo Walcott. Hadduu Isaaq yimaado, wuxuu noqon doonaa new Thierry Henry. Saa YouTube-ka subscribe noo saara oo like isha noo taabta. Horta waxaa leeyahay Pedro Gonzalez ayaa ah halka xidig ee haysto koob kasta oo loo tartamo, koob kasta uu cayaaray, koob kasta oo la qabto. Hayloobin, Messi waxa uusan haysanin koob ka mid ah, Ronaldo wuxuusan haysanin laba koob ka mid ah. Pedro wuxuu haystaa koobka lagu magacaabo La Ligaha iyo koobada kaas falxal waayaba, falxal ishaacada dhiganaaba. Waxa uu haystaa Champions League, waxa uu haystaa Europa League, waxa uu haystaa Super Cup, waxa uu haystaa koobka lagu magacaabo Super Cup. Waxaa leeyahay marka waxa uu yahay, xitaa wuxuu haystaa Euro. Macnaha waxa uu haystaa koob kasta oo la cayaaro ayuu haystaa Pedro. Waxa uu haystaa Champions League, Super Cup, Euro, club maxaa la waxa uu haystaa Europa League, wuxuu haystaa Mondial. Waxaa leeyahay waxa uu qaaday inta tartan ee laga ciyaaro adduunka, haddii ahaan lahaayeen kuwa laga ciyaaro Euroga, koobka adduunka, Champions League, Europa League, macnaha waxa waa tartamada ka baxsan La Ligaha. Halka Messi waxaa leeyahay uu saysan leeyahay koobka lagu magacaabo Europa League, laakiin Messi musa ciyaarin weligiis. Maxaa yeelay Messi waa halka xidig aana ciyaarin xidig dooja, laakiin waxaa leeyahay waa xidig aana ciyaarinba koobka Europa League. Xitaa dadka kale tuu dhahaya rag dhahayay Messi kulankii Sevilla iyo Barcelona, tuu dhahayay Messi waxaan haystaa koob aad adigu qaadin. Oo Messi wuxuu dhahay koob ani qaadin maa jiro, koob ani aan Messi aana qaadin miyaaba la cayaaraa? Markaasuu dhaha haa, anigu waxaan haystaa koobka, waxaa haystaa Europa League, laakiin adigu Messi maxaa yeelay maad ciyaarin. Halka Ronaldo uusan haysan leeyahay koobka Mundial, Messi wuu haystaa Mundial, wuxuusan haysanin asna Europa League. Maxay labadaa nin ma aysan cayaarin wax la yidhaahdo Europa League? Messina ma cayaarin, si kale ma cayaarin. Marka waxaa leeyahay haatan laba xidig, waxaa leeyahay waa laba xidig aana qaadin koobka lagu magacaabo Europa League, halka Messi uu haysto Mundial, laakiin Ronaldo uusan haysanin Mundial. Laakiin waxaa leeyahay hadduu jiro hal xidig oo kubadda cagta ee u tahay kaamil, waa Pedro Gonzalez. Waa xidigii hore Barcelona. Hayloobin, waa ninka uu Xavi ku dhahay ka soo baxa offside-ka saan kugu baaso. Haddana waxaa maqlaysaa Mbappe waxaa la geliyey 20 offside la geliyey, waxaa la geliyey 10 hebsood, waxaa la geliyey lix offside, halka uu Xavi ahaana asoo dhahayo Pedro ka soo bax offside-ka saa booyin kuu siiyo. Intuu ka imaaday La Masia. Dhinaca kaleeto maanto kale waa kulankii Chelsea siisi korto 4-4 City iyo Chelsea. Hayloobin in aaqursa uu ka dhalay Palmer goolkii rigoorada ahaa oo cajaa'ibka ahaa. Waa maalintuu dhaha Pep Guardiola hadduu jiro shalay waxaan ka shalaanayaa in wiilkan aan siin waaye boos joogto ah, inaan aamini waaye wiilkan, maxaa yeele caab wuxuu iga dhigay kala dirnaa caadi. Intay ka yimaadeen magaciina maxaa lahaa, mastimaan lahaa, ani mid yaqaani luuqaanaan deganahay, xabadan laga helaa, ladana ku raaxaysto. Been maheen, maxay ku raaxaystay? 4-4 ka dhigay, rigool ka dhaliyey, wuu ku baashaalay, wuu ku dhiibay, wuu ku baasay, wuu ku kalsooniyey. Maxaa yeelay waa tuu dhahay Pep Guardiola, xitaa loo sheegay, waxaa la dhahaa Pep waa markaa gashaan leeyahay qaladkii ugu weynaa kubadda cagta in aad dirto Cole waxayd qaladkii kugu weynaa kubadda cagta. Pep xidig ma diray, waa tuu dhahay xitaa ninka dhahaa waayaba qofka ani ila joogeynin eridu u furan yahay. Laakiin waa markuu dhahay waxaan ka shalayay inaan diro Cole Palmer, maxaa yeelay waxaa booska haystay Raxiim Ziyech, Hakim Ziyech, laakiin waxa uu ahaa nin boos raadinayay Real Madrid. Marka waxa uu ahaa leeyahay ninuu ka shallaayay maanta kale waxay sanadka markuu ku dhashay rigooro aaqirusaac laga dhigay 4-4. Dhinaca kaleeto Marc Casado intuu ka imaaday La Masia, inta laga ceyrinaya Catalanka yaa loo ciyaaraa Barca waxaa leeyahay caawa waxaa lagu soo dhaweeyey Isbaanishka. Wuxuu ku leeyahay macalin Isbaanishka, wuxuu leeyahay waxaan haatan helnay xidig muhiima ee u soo baxay xulka Isbaanishka. Wuxuu leeyahay waxaan ugu mahadnaqaynaa naadiga Barcelona iyo xerada La Masia, maxay waxayna siiyeen Marc Casado. Hayloobin markii guursa xog loo wacawaayo. Haatan wuxuu leeyahay waxaa ii farxad inaan soo dhaweeyo xidigayga cusub ee Marc Casado. Xulkan Isbaanish marka soo hadal qaadaba Barca waaye. Waxaa soo martay ayadoo Barcelona u ciyaarayso toddoba ciyaartoy oo Isbaanishka: Puyol, Pique, caawa Jordi Alba, Sergi Busquets, Xavi, Iniesta. Macnaha waxay ahaayeen ciyaartoy iska leedahay Barcelona. Labadoo xabo Real, hal xabo oo caawe Malaga ah, hal xabo Betis. Muxuu diray istil? Wuxuu leeyahay haatan waxaan soo dhaweynayaa oo ku faraxsanahay Marc Casado, maxaa wuxuu yahay xidig muhiima, wuxuu ku jiraa haatan xilligiisa ugu fiicnaa kubadda cagta. Dhinaca kaleeto, xulka Argentina waxaa dhaawac looga saaray daafaca Manchester lagu magacaabo Martinez. Waxaa leeyahay haatan xulka Argentina waxaa leeyahay waxaa dhaawac soo gala leeyahay daafaca nadiga Manchester lagu magacaabo Martinez. Hayloobin, waa la celiyey, maan ku laabo dhaawacaa tahay. Xidiga waxaa leeyahay haatan wuxuu dareemayaa inuu soo gaaray dhaawac. Hayloobin, halkaa waxaa joogo macalinka cusubaa, macalinkiisa lagu magacaabo Arnold. Waxaa leeyahay caawa waxaa xulka laga saaray Argentina oo dhaawac looga saarto markaa leeyahay daafac naadiga Manchester lagu magacaabo Lisandro Martinez. Dhinaca kaleeto, goolaliyaha ugu sare sanadkan, xidig la yiraahdo haddii la habo gool waa Gyökeres. Still waxaa leeyahay haatan wuxuu yahay ninka ugu sarreeya goolinta qaaradda Yurub, xitaa waxaa dhihi karnaa adduunka. Waxaa la haystaa 16 gool haystaa. Yaa ku xigo? Robert Lewandowski 14 gool, Erling Haaland 12 gool, Harry Kane 11 gool, Victor Osimhen 11 gool, Matthew Gutman 14 gool. Still ilaa laga gaaro Vinicius Junior oo asna haysto sideed, Mo Salah sideed. Waxaa leeyahay haatan waxa uu caday inuu yahay gool ugu sarreeyo waqti xaadirkan qaaradda Yurub. Hayloobinna waa haatan xidiga loogu doonista badan yahay markay timaado qaaradda Yurub. Arsenal doonayso, Chelsea rabto, Mana rabto, Liverpool rabto, koox aan rabin ma jirto Gyökeres. Maxaa wuxuu yahay xidig banaanka yaalo. January hadduusan bixin, ka bixin Lisbon, wuu ka bixi doonaa seasonka dhammaadkiisa, maxaa yeelay waa xidig haatan loo wada fadhiyo ay wada doonayaan dhammaan kooxaha. Hayloobin, waxaa la jooga Lisbon la joogaa, wuxuuna ka sarreeyaa Harry Kane oo Bayern, Robert Barcelona, Erling Haalandka Man City. War fiiri, xitaa wuxuu ka sarreeyaa Juniorka Madrid. Waxaa leeyahay wuxuu yahay haatan xidiga ugu sarreeya marka goolinta. Ugu dambeyn, Theo Walcott waa tii saaka aan sheegnay inay Arsenal doonayso January Isak. Wuxuu leeyahay haddii la keeno Isak, waxaan helnay the new Thierry Henry. Wuxuu leeyahay wuxuu yahay mid u xawaareeyo sida Thierry. Wuxuu u dhashay gortu leeyahay sida Thierry, madaxu ku dhammaa uu leeyahay, cagtii biyaatada uu leeyahay, aragtiyuu leeyahay, oroduu leeyahay, jooguu leeyahay. Wuxuu leeyahay waxaaba helnaaba the new Thierry Henry. Ani wuxuu leeyahay ma arkin xidig maanta aan dhihi karo waxaa la siimi karaa ama xitaa la baari karaa Thierry Henry, maxaa yeele wuxuu yahay kii ugu fiicnaa aan arko ee ciyaara weeriyaan. Laakiin dad soo qaada isaa soo qaadano, waxa aaminsan yahay inuu noqon karo Thierry Henry cusub. Arsenal waa fadhisaa. Arsenal January waa idin sheegay 120 miya, 130 miya waa sarmiska. Haatan wuxuu leeyahay hubaan waxaa hubaa haddaynu helna Isaaq inuu awood u lahaan karo inuu wax ka sameeyo naadiga Arsenal, inuu taariikh ka dhigo sidii uu uga dhigay Thierry Henry. Maxay wuxuu Henry kii ugu fiican soo maro Arsenal, xitaa kii ugu fiican soo maro Premier League. Maxaa loo tii laho waa ajaanibkii ugu fiicnaa ee soo maro gudaha Premier League. Wuxuu leeyahay marka waxaan aaminsanahay haddaynu helno Isaaq, waxaa inoo dhalanaya leeyahay mar kale inaanu helno the new Thierry Henry. Arsenal way foolanaysaa, waxay u foolanaysaa Isaaq. Waxaa leeyahay xitaa dhex ma rabto, daafac ma rabto, goolhaye ma rabto, keliya waxay soo qaataan Isaaq. Laakiin waxaa lagu xiray ilaa iyo January waa inaa gaartaa, Arteta waa inaa gaartaa meel fiican adigoo hiigsi leh ayaa lagu kabayaa. Haddii aa lool ku jirto Premier League ama ja ciyaaraysa leeyahay waa lagu kabayaa. Laakiin haatan wuxuu aaminsan yahay haddii helaan Isaaq helaan in Arsenal ay noqonayso naadi kaamila. Wuxuu leeyahay daafici waa laga baqaa, dhex waa laga baqaa, garbaa laga baqaa, waxaa in laga cabsado dhanka weerarka. Haddii helno Isaaq, waxaan odhanaa kuwa laga baqaayo Gebi ahaanteenba.